Guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulankani oo ku saabsanaa ka garnaqa dacwadaha ku saabsan cashuuraha, oon isweydaarsi oo la xidhiidha qaabka dacwadaha cashuuraha ee u dhexeeya waaxyaha dakhli ururinta iyo cashuur bixiyayaasha qaranka. Kulankani oo muddo 2 cishaa ka socon doona gudaha magaalada Hargeysa, laguna gorfayn doono qaabka dakhliga iyo cashuur bixiyayaasha oo ay qayb ka hayeen waaxyaha kala duwan xafiiska OBM-ka. Xubin ka mid ah agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Cabdisalaan Maxamed Maxamed Busi, agaasimaha waaxda dadweynaha Axmed Muuse iyo guddoomiyaha waaxda dacwadaha ee cashuuraha Somaliland Yuusuf Biixi Maxamed ayaa dhammaantoodba ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulankani muddada 2 cishaada socon doona.
Adeegyada aan cashuura bixiyaha qaranku u bixinay oo u fidinayay xeerka aasaasiga oo sharciga ku taala in la aasaaso, waana runtii wax geesinima in wasaaradda maaliyadda ay ku dhiirato inay guddida abuurto. Waxaa loo baahan yahay sida uu dhigayo taxpayer charterku, cashuur bixiyo haddii uu dacwad qabo oo uu dacwad ka dhalatay qiimeyn cashuureed uu qabo, meel uu si madax bannaan oo uu ku kalsoon yahay uu tegi karo, wixiisa u geysan karo. Idinkana waxaan filayaa maamulayaashii iyo dadkii khusiisay baa tiino halkan fadhiyanaydan wax weyn arago. Mid waxa weeyaan horta inaan halkan isla fahanno oo idinku fahantaan procedure-ka loo marayo iyo guddida iyo nidaamkooda, foomkooda sida u shaqeynaya insha Allah haddii la idhaa. Midna waxa weeyaan inaan aad u yara iftiimiyo, innaga guddidu mar walba waynu u baahnay, waayo marna cashuur bixiye wixii ku waajiba lagama qaado.
U howlgeli lahaa bulshadana aynu u fahansiin lahayn adeegan aan bixinayno. Guddidan waxaa la aasaasay bishan bisheedii, bishan February bisheedii, weynay gujirsatay marka dhinac laga hadlayo halkii sanaa u buuxa. Guddidan muddadaa waxay diyaar u ahayd xafiiska guddida dacwadaha iyo waxay diyaar u ahaayeen in ay ka garnaqaan dacwadaha ka soo baxa cashuuraha. Sanadka ah xafiisku waxaanu anagu u diyaarinay habraacyadiisii, balse wax dacwada haddana maanu gelin. Qasabna may ahayn inaan dacwada galno, laakiin waxaa muhiim ahayd in xafiisku uu diyaar u ahaado, qarankana uga diyaarsanaado xafiis ka garnaqa haddii dacwad cashuureed ay timaado. Taasina mar walba diyaar baanu ahayn. Muhiimaddu koowaad, cashuur bixiyayaasha oo aan laftarkoodu fahansanayn xafiiskan waxa uu qabanayo ayaa ka carqalada ka mid ahayd. COVID-19kii oo ka soo galay oo aan cashuurihii qaranka lagala yeera saayiray cashuur bixiyaashii in ayaa iyada laftarkeedu ka qayb qaadatay. Guddi ahaan dacwadaha noo imanaya markii aanu qiimeynay ama xafiiska soo geli doona, waxaana qumanaatay inaanu labada waaxoodba aanu isla garanno habraacyo lagu hagi doono dacwadaha xafiiska soo geli doona insha Allah.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf ayaa kulankani furay, waxaanu ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay kulankani muddada 2da cisho u socon doona waaxyaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Markuu imika gudoomiyuhu sheegayay yiri weli wax dacwadii nooma iman, waxaa muuqata weli inay ganacsatadu ka heshiisay, inay isleeyihiin wasaaraddii maaliyadda talomayadaa idiin samaysatay guddiyadan. Halkan waxaanu ka sheegaynaa horta runtii guddidan inay ku aasaasan tahay xeer. Xeerkuna dee waa xeerka aynu ku dhaqmayno ee aynu ku wada joogno, xeerkaa dhigaya guddidan in la aasaaso, shaqooyinkoodana faahfaahinaya, waxa ay qabanayaanna sheegaya. Runtii waxaan u sheegaynaa ganacsatada inaanaan iyaga u samaysana, iyaga loo sameeyey, inay loo sameeyey ganacsatada iyo cashuur bixiyaha, oo ay yihiin guddi madax bannaan oo go-aankooda iyo dacwad garnaqooda iyo dhegeysigooda iyo intoodaba wasaaradda maaliyadda iyo waxaaha dakhligaba ka madax bannaan.
Axmed Khaalid Farax, Telefishinka Eryal, Hargeysa.